Horta xale waxaan tagay aroos aada u qiimo badan, maasha Allah, sida loo hagaajiyey iyo sida loo diyaariyey iyo sida nidaamkiisa u sameysnaa aanan afka loo dhigan karin. Arooskaasoo ahaa aroos walaashay ay dhiganayso. Okay, arooskeeni waxay u yeeratay gabadha 100 qof iska dheh oo VIP ah.
Soo dhawaada. Gabadhii Nataasha ahayd ee arooskeeda aada ogeedeen, fanaaniintii reer waqooyi, kuwii koonfur iyo sidoo kale ummadii Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, intii caan ahayd oo dhan ay iskugu wada imaadeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa hadeertaan aan arkayay muuqaal Samiixo oo baraha bulshada qabsatay, iyadoo weliba live intay soo gashay ilinta xitaa ceshan weyse. Ma aqaano, gabadhii Nataasha ahayd arooskeedii ayaa waxaan arkayay in foodo laga kiciyey oo weliba baraha bulshada ah dadkii caanka ahaa inay ku dhegdhegayeen gabadhii, weliba waxyaalo fara badan laga sheeg sheegayay ayaan arkayay. Bal Samiixaa noo faahfaahin doonto, inkastoo anigana aan gadaal damba ka raacin doono ra'yigayga ka shaksi ahaan waxyaabaha aan is leeyahay gabadhan inay sameyso ma wanaagsanin. Waxay dhiirigelinaysaa macaasida, sidoo kalena guurkay adkeynaysaa, sababtoo ah gabadhan Nataasha ah arooskeeda qaabku u dhacay iyo weliba shuruudaha hadeertaan ee waxaa weye xitaa ninkeeda ay ku xirtay, markaan kuu sheego madaxaa ku weynaan doono. Xitaa waxaa ku jiro gabadhan horta meherkeeda wuxuu ahaa, sida la sheegay, 5,000 oo 500 oo garaam oo dahab ah, sida horta kulli hadeertaan ku xusan meelaha qaar aan ku arkay ee waxaa weye aadka loo baahan yahay $5,000, 500 oo garaam oo dahab markuu yahay. Waxay sheegtay in xitaa shuruudaha qaar kamida ay ahaayeen gabadhan iyada ah in waxaa weye xitaa 10 meherka inay la socoto 10 halaad miya oo geela inay la socotaan jeclahay, oo asaga laftigiisa lacag ahaan lagu qiyaasay $5,000 in yani waxa uu ka dhigan yahay. Sidoo kale waxaan arkayay in gabadhan shuruud adag ee ku xirtay ninka guursanaya, ee weliba tiraahday ninka ayada guursanaya inay xitaa tiri xitaa hadduu ifuro ninkayga kilidiisa inuu aan kala baxayo oon gadanayo ha ii saxiixo. Wiilka kollay guursaday gabadha ayada ah nin wuxuu ahaa u ad adkaa mar walbaba in xaaskiisa gebi ahaanbu ay ka garab joogto ayna garab muuqato. Bal Samiixa Khaliil maxaa ka ilmaysiiyey, maxaana ka dhacay arooskii Nataasha? Dadkase ku dhegan maxay tahay asbaabtay ku dhegan yihiin? Bal waatan ayadaa noo faahfaahinayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam asxaabay meel bood kala joogtaan. Horta soo dhawaada. Soomaali Maxamed waxaa waaye yaa ii bilaabo hal mar le yaa waxaa lee faar yariisa ama wax yariisa oo qaldan leh ma arki karaa. Horta Soomaaliya meel xunba wax ka raadiseen. Faamil isdhalay, wada dhashay, asxaab ah, saaxiibo ah, ehel ah, aan la faragashanin na faraha la soo gasheen, ma fahamteen? Horta xale waxaan tagay aroos aada u qiimo badan, maasha Allah, sida loo hagaajiyey iyo sida loo diyaariyey iyo sida nidaamkiisa u sameysnaa aanan afka loo dhigan karin. Arooskaasoo ahaa aroos walaashay ay dhiganayso. Okay, arooskeeni waxay u yeeratay gabadha 100 qof iska dheh oo VIP ah oo high class ah oo nadiif ah oo maxay aheeday dad faarfaar inay duubaan iyo inay waxyaabo sameeyaan iyo inay si xun u hadlaan iyo ka suurtoobin oo family friends ah ayay u yeeratay. Waa imaanay annaga, waa u camirnay, ayadana waa camiratay. Kadib waxaa imaadeen dad kale oo nyaw nyaw ah, banaanka istubeen. Waxay dhaheen ilaaba ilaaba in arooskana la geliyo waa qasab, waa inaan galnaa meesha. Iska gal maaha, kaararaa la sameeyey, kaararkaas waa la scan garaynaya walaal, scan qof walbana magaciisa ugu qorna, xataa heble iigu soo geli iyo heble iisoo geli ma jirin. Dadkii banaanka say u taagnaayeen kolley waa aragteen, videoyaa laga soo duubay, waad aragteen inay wax qasaanay rabeen. Dadkii waxaa kusoo dhex darsamay dad kale oo tuuga ah. Annaga gudaha ku jirnay, waxaas meesha ka socdo iyo siduu u socdo Toona war maana keenin. Dad enjoy gareynayo oo waqtigooda qaadanayo oo walaashood waqti la qaadanayo ayaan ahayn, ma fahamte? Kadib all of a sudden waxaana la dhahay rabsha hoos ka socoto. Maxay aheeday, rabshada ka socotana dad inuu wax ku gaaro diyaar uma nihin, dadka ha iska baxaan. Annagii gabdhaha noo imaadeen oo ehelka ah, ma rabo qofna inaa meeshan magacaabo. Waxaana la dhahay wixii meesha jooga dhan, qof walbo qofkii dahab qabo. Horta meesha waxa dadka meesha jooga dhanba wax bug qabo maba jirinba, qof kasto dahab buu watay. Aniga waa watay, gabdho iga sii dahab badanna meesha waa joogeen, ma fahamteen? Soo qof walba waxaa la dhahay gabdhaha hoos maadaama u degaysiin, maxay ahayd, iska fura, because wax walbo aa dhici karo, wax walba ayaa nigu dhici karo. Iska fura, maxay ahayd, isku qabeeya, like idinka qarsada ama baagadiina gashtaa, idinkeena taalaa. Laakiin hoos annaga marka maana garanayn, hoolkaa nagula xiray, waxaa nagula dhahay, maxay ahayd, isdiyaariya, baxa. Dadkaasna waxay rabeen inay gabadha ka qasaan, inay gabadha ka qasaan hoolkeeda, arooskeeda, farxadeeda, habeenkeeda inay ka qasaan bay rabeen. Laakiin way u suurtageli weyso, hoos baa lagu reebay because security badan baa joogay meesha. Meel ciyaar ciyaar iyo dheeldheel gudaha lagu geli karana ma ahayn. Maasha Allah, walaasha aad bay uga taxadartay, ma fahamte? So annagii waxaana la dhahay hadyadaha iyo waxaa bixinaysaan ma bixin karaysaan idinku, wixiina xoolihiina iska fura, qarsada, baxa, tagaa la dhahay, sidaa ku taga. Mar kaley noqonaysaa hadyadihii wixii la saari karo aa la saarayaa, markaasaa insha Allah laisu imaan doonaa, familiga isku imaanayaan. Hayaan dhahanay. Aniga dadkii ugu horreeya soo baxaan ahaa, alxamdulilah, waa soo nabad imaaday, waa la iga soo saaray, waa soo baxay. Meesha hoolkana problemka kama jirin, problemka wuxuu ka jiray buildingka hoostiisa, dadkii oo meesha isku imaadeen, tuugaa ku dhex qarsooneed. Dhibaatadana intaasay ahayd. Aniga gurigaygaa imaaday, xoolahaygaa iska furay, meeshaasaa saartay. Waxaan dhahay maanta xoolahaasaa lagu dili gaaray. Waana run inaan sidaas dhahana qalad ma aha, inaa idinkana qalad u qaadataan. Waxaa la nina hadal si u dheh, nina si u qaaday, ma maqli jirteen? Sidii baa igu dhacday. Aniga hadalka sibaa u dhahay, ma faanaynin, ma buuqaynin. Dahab aa xirtana hadda iguma horeyn. Aroosaan tago weligay bug kuma tegin, aroos kasta dahab baa xirtaa. Inta aniga dahab xirto ay gabdhaha islaamka ay shaqaysto ama aan shaqaysanina ay dahabka xirtaan. Laakiin waxaan ahaa markaa hadlayay gabadha arooskeeda kama hadlin, waxa barshabshada meesha ka dhacda ma ka hadlin. Videoga haddana anigii soo duubala ila qurux badnaa waay, waana iska saaray because waxaan arkay dadkii oo xumaan u qaadanaya. Anigana waxaan ka hadlaya waxay ahayd only inaan dhaho like maanta waa badbaadnay, alxamdulilah. Sababtay tahay dad tuuga ah ayaa imaaday, rabeen inay gabadha habeenkeeda ka qasaan. Waxayna u socdeen bas waay annaga noola invite gareyn waaye, like why noola casuumi waaye, qasab miya? Anigana waxaan dhahay Ilaahay baa na badbaadiyey oo waaba nala furan gaarayba. Ma ka wado gabadha reerkeeda ay furanaya, ma ka wado gabadha ka dahab badnaa. Oh my God, ma fahmaysaa? So dadka aad isku diraysaan iyo dadka aad ka dhigaysaan inaad, maxay aheeday, aada dhexgeli kartaan badaan ideeqnaas kusoo tuurin walaal. Wallaahi bilaa waa sankii carabtee.